Halkan waa Tilmaan TV. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ahayd saaka sidan kadib markay ciidamada dowladdu ay ku fureen xabad dad banaanbaxayay. Halkan waa Tilmaan TV. Khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu weeraray hoteelka Mayda ee ay deganaayeen madaxweynayaashii horeeto Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo warbixin dheeraada ka soo baxday. Madaafiic lagu tuuray madaarka magaalada Muqdisho oo sababay inuu madaarka dabka kaco, taasi oo hakisay dhammaan duulimaadkii kuwii kacayay iyo kuwii soo degay. Banaanbaxayaal ay horkacayeen siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Xasan Khayre iyo Cabdishakuur ayaa rasaas ooda uga qaadeen ciidamada dowladda. Warka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya iyo Sheekh Shariif ay labaduba ay go'doon ku yihiin hoteelka Bayda oo halkaasi xalay lagu soo weeraray. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dowladda ay ku wareegsan yihiin, ciidamadoodii kaleeto ee ilaaladuna ay ku wareegsan yihiin, iyagoo markaa loo diiday inay soo baxaan oo ka qayb qaataan banaanbaxa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Roble oo sheegay in ciidamada dowladda lasoo weeraray. Qaramada Midoobay oo walaac xooggan ka muujiyey xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Maanta oo Jamco tahay bishu 19-ka bisha February ayaa waxaa loo ballansanaa in banaanbax weyn oo 1 milyan oo ruux ay kasoo qaybgelayaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Kadib waxaa dhacay in dowladda ay isticmaashay awood oo xalay la keenay ciidamo aad u fara badan iyo baabuurta gaashaaman oo dhammaanba la xidhay wadooyinkii soo gelay Daljirka Daahsoon, halkaasi oo lagu ballansanaa inuu ka dhaco banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda xilligeedu dhammaaday. Madaxweynihii horete ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilligiisu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo, ilaa ay hadda weli jooga Villa Soomaaliya, sheeganayaan madaxweyne inuu yahay xilligiisa dhammaaday, ilaa ay haddana aanan qabanin wax doorashaa, aynan soo soconin ama aan la arag wax doorasho ayay dadku ka banaanbaxayeen. Dadkaasi oo ay ugu yeedhaan midowda musharaxiintu inay soo banaanbaxaan, ilaaliyaan COVID-19 oo ruux walba soo qaato maaskadiisa, lakana fogaadana. Kadib dowladda ciidamadaasi ayaa dhammaanba waxaa la xidhay, la joojiyey wadooyinkii, ruux loo ogolaaday inuu gala ma jiro. Isla xalay 1-dii habeennimo ayaa waxaa dhacday in weerar lagu soo qaaday hoteelkii ay deganaayeen labada madaxweyne iyo madax kaleeto, hoteelkaasoo ku yaala meel u dhow Daljirka Dahsoon oo hoteelkaasoo la yidhahda Mayda. Waxaa warbaahinta la wadaagay Xasan Sheekh oo ah madaxweynihii horeeto in weerar lagu soo qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo 1-dii habeennimo la wadaagay warbaahinta in ciidanka dowladda weerar ku soo qaadeen hotel Mayda oo uu ku sugan yahay isaga iyo madaxweynihii horeeto Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu daadinayo dhiigga muwaadiniin isku diyaarinaya banaanbax nabadeed oo ay aragtidooda ku cabirayaan. Hadalka madaxweynihii horeeto ayaa ku soo aaday iyada oo uu wax yar ka hor uu istaagay iska horimaad culus oo Muqdisho ka socday, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa musharaxiinta. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay dad dhinteen, dadna dhaawac yihiin, laakiin ilaa hadda lama sheegin tirada dhabta ah ee ku dhimatay iska horimaadkii xalay halkaa ka dhacay ee hoteelka ee lagu soo weeraray, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo isna laftiisa sheegay in lasoo weeraray hoteelkaasi oo ay soo weerareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Madaafiic ku dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayey uro iyo qiiq madow oo hawada isku shareeray kadib markii madaafiic lagu tuuray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid a madaafiicdaasi ku dhaceen garoonka diyaaradaha, taasoo keentay in istaagaan howlihii garoonka ka socday ee duulimaadka iyo soo degitaanka. Lama ogo cidda madaafiicdan adeegsatay, bal hase ahaatee arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Muqdisho ay ku jirto jawi deganaan la'aan ah, iyadoo ciidamada dowladdu ay isu dayayaan joojinta dibadbaxyo ay dhigayaan musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Khayre oo markaasi ka mid ahaa dadkii lasoo xabadeeyey ayaa sheegay madaaficii lagu soo ridayay iyaga inay u dhaafeen xagga airportka, oo madaaficdii ay dowladda ciidamadeeda soo ridayeen ay u dhaafeen xagga airportka, oo madaaficda ku dhacday airportka ee gubay ay yihiin kuwa ciidamada soo rideen, ayuu u sheegay warbaahinta maruu qabtay war saxaafadeed. Ciidamada dowladda ayaa rasaas ku furay dibadbaxyaal ay horkacayeen ra-iisul wasaare horeeto ee dalka Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed, xilli ay ku dhowaayeen isgoyska Kilomitr 4. Dadka dibadbaxyada ku wehelinayay siyaasiyiinta ayaa markii ay rasaastu ku bilaabatay la arkayay iyaga oo kala firxanaya kadib markii ay ciidamada dowladdu u adeegsadeen hub culus.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa yidhi: maleeshiyaadka xabadda ooda uga qaaday shacabka iyo hogaamiyaalka sida nabadda ah u banaanbaxayay, ka amar qaadanayay keligitaliska xilligiisi dhammaaday ee ina Farmaajo, dembigii ayay isku sii badinayaan, wayna dhowdahay maalintii marinkooda la marin lahaa. Wuxuu yidhi: reer Muqdisho waad aragteen dhiigyo cabka, waxaana idiin dhiman inaad iska dhicisaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa kol horeba ka digtay inay dadku isku soo baxaan, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku adkaystay in maanta oo Jimco ah ay dhigayaan dibadbax, sida ay hadalka u dhigeen, oo ay ku dalbanayaan dimuqraadiyad iyo weliba in dalka doorasho deg deg ah ay ka dhacdo. Cabdikariin Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiintii hogaaminayey ama horkacayay dibadbaxayaasha xabadda lagu furay ee ciidanka ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay xabadda ku fureen, oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi: lama tartamayno Farmaajo, isagana ma tartami karo. Cabdikariin Guuleed, xubin ka tirsan Midowda Musharaxiinta, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ka gudbay xayndaabka dowladnimada ee ku dhisan dastuur iyo ixtiraam, markii ciidamo ka tirsan dowladdu ay rasaas ku fureen dibadbaxayaal iskugu soo baxay agagaarka kilomitir 4. Guuleed iyo qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jazeera kadib rasaastii maanta la isweydaarsanaya ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aanan la tartami doonin Farmaajo, isagana uuna tartami doonin. Madaxda maamul goboleedyada ayaan ugu baaqayaa inaynan la shirin Farmaajo. Haddaba nala dhegeysta hadalladiisii markii uu shirka qabtay Cabdi.
Runtii waxaan isleeyahay alxamdulilah, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan filayaa inaad daawanayseen wixii maanta iyo xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, inaad daawanayseen weerarka qaawan ee keligitaliska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, xorriyadda Soomaaliyeed inuu ku hayo, inaad daawanayseen baan u malaynayaa. Runtii waxaan isleeyahay Farmaajo xayndaabkii dowladnimada wuu ka gudbay. Maxaa yeele xayndaabka dowladnimadu waa sharci, xayndaabka dowladnimadu waa dastuur, xayndaabka dowladnimadu waa ixtiraam iyo isqadarin iyo ismaqal iyo wada hadal iyo wada xaajood. Haddii uu damcay inuu qori caaradii dadka iyo dalka uu ugu taliyo, waxaan filayaa inaan qori caaradii dalka iyo dalka loogu talin karin. Dunida tusaalooyin badan dad isku dayay inay qori caaradii ku taliyaana masiirkooda waa laga warqabaa, masiirkooda meeshay mareen aad iyo aada looga warqabaa. Shacabka Soomaaliyeed xabadaha Farmaajo uu haysta waa ka tiro badan yihiin. Hadduu isku dayo dhammaantood inuu xabadihiisa ku laayo, waxaa la hubaa shacabka ka soo hari doona xabadaha. Shacabka Soomaaliyeed dad xabad loogu goodin karo ma aha. Dadka Muqdisho dad xabad loogu goodin kara ma aha, dad lagu cabsi gelin kara ma aha. Warlooray ka soo badbaadeen iyo hogaamiye kooxeedyo, argagixisay ka soo badbaadeen, Etoobiyaanay ka soo badbaadeen, cid kastay ka soo badbaadeen, ayagaa haray. Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa. Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeed horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambeyn doonaa xabsi, wuxuu ku dambeyn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay. Shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa, labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida dimuquraadiga ah magaaladan Muqdisho ugu soo baxay, inuu maanta xabad ugu bedelo ayaan darro aad iyo aad u weyn waayo. Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February. Hoteelkan Jaziiro aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9-kii February, annagoo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada xilligaa jirnay ah ayaan hoteelkan kula kulanay. Ila taliyuuna yidhi. Waxyaabahan kula taliyey qodob ka mid a waxaa ka mid ahaa, waxaan ku yidhi: madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhoweeyeen waad ogeyd oo waa arkaysa, gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahi siday kuu soo dhoweeyeen waa arkaysa. Mustawahaas lagugu soo dhoweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhoweeyey hoos ha oga dhicin.
Maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogahay Farmaajo waa arkaysaan. Dadkii sida aa ogeyd u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa in doorashadiisa, ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hogaamiyenimadiisa, ayuu maanta wuxuu ugu bedelo abaal oga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal oga dhigay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay, meel xunna wuu ka soo galay. Siyaasina ma aha, hogaamiyena ma aha, muwaadinna ma aha. Waa nin dowladnimada iyo siyaasaddaba si qaldan u fahamsan, xoog iyo caburin iyo dictatornimo u fahamsan waa. Insha Allahu tacaala siyaasaddan wuu ka bixi doonaa, talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo keli ah weeye.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Guuleed. Haddana aan dhegeysano Cabdikariin iyo dadkii banaanbaxayay iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarihii hore markii xabadda lagu furay ay marayeen kilomitr 4. Aynu dhegeysana iyadana. Waxaad halkaa ka maqlaysiin waa xabad lagu furay oo aan aabayeel lahayn oo la rabay in lagu laayo shacabka iyo madaxdii halkaasi ku banaanbaxaysay. Taasi waxay ku muujinaysaa inuu Farmaajo ku talagalay inuu dhiig shacab iyo dhiigii dadka siyaasiyiinta uu daadiyo, isagoo markaasi raba inuu maaragtay caburiyo, diidana muxuu ahaa banaanbaxa uu dalka dastuurka u ogol yahay inay shacabku banaanbaxaan soona bandhigaan shucuurtooda ku aadan doorashadan dib u dhacday iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee raba inuu doorasho xor iyo xalaala una ka qaban dalka, isla markaasna uu afduubto 4 sano oo kaleeto dalka. Ra-iisul wasaarihii horte ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil lala damacsanaa. Waxa uu yidhi: waxaan aniga iyo dhowr musharax oo u taagan xilka madaxweynaha, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin kaleeto iyo shacab badan oo ayaa ka badbaaday isku day dil oo toos ah oo lagu qorsheynayay in lagu khaarijiyo, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxaa horkacayay banaanbaxayaasha Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur iyo Cabdikariin, iyagoo markaasi marayay meel u dhow kilomitr 4, kadibna ay ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xabad ku furay, taasi oo la dhihi karo waa sida uu sheegay Xasan Cali Khayre waxay ahayd iskuday dil ama khaarijin la rabay in siyaasiyiinta iyo shacabkaaba lagu khaarijiyo oo dhiigooda lagu xalaalaysto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay inuu ka xun yahay rabshadii xalay ilaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Mudane Roble ayaa nasiib darro ku tilmaamay in iyadoo la joogo sanadkii 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay inaysan dowlad ka jirin. Waxa uu intaa raaciyey in dowladdu xalay uu ku bilowday weerar lala beegsaday ciidamada dowladda. Iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogag taabacsan musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay iyo saaka ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladdu inay ka hor joogsatay dibadbax. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladdu inay ka hor joogsatay dibadbax ay si nabdoon u qaban lahaayeen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku tilmaamay inuu dadaal aad u weyn ku bixiyey sidii looga baaqsan lahaa dhibkii dhacay xalay, balse laga dhiga adeegay. Roble ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ogoshahay mudaaharaad si nabdoon u dhaca oo ay ilaalinayaan ciidamada dowladda, balse dibadbaxyada mucaaradadu ay doonayaan inay hor kacaan ciidamo ka soo horjeeda ciidamada dowladda. Arrintaasi ayaan ahayn mid saxa, waayo ciidamada arrintaasi uu sheegay Roble ayaa ahayn mid run ah.
Midowda Musharaxiinta waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ciidamada dowladda iyo booliisku ay ilaaliyaan, horkacaana dadka dibadbaxaya. Waxayna ku dhawaaqeen oo sheegeen in dibadbaxaasi uu yahay mid nabad oo aan wax rabshada la ogolayn. Marka hadalkaasi waxay u muuqataa ka soo baxay ra-iisul wasaaraha isdifaac iyo iyadoo la qarinayo dhibaatadii ay ciidanku geysteen. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ilaalinayey musharaxiinta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inay iyagu weerarka qaadeen. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay, ciidamadaas waxay ku sugnaayeen hoteelkay ku sugnaayeen oo waardiye ka ahaayeen. Marka siday ku weerarayaan ciidan kaleeto oo checkpoint kala jooga, meel kala jooga? Waxawaya waxaan o dhan waa iska shibray oo heesa, wayna soo bixi doontaa xaqiiqada iyo se wax u dhaceen. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey iska horimaadyada xalay iyo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, kuna baaqay mar kale in si deg deg ah loo dhammaystiro heshiiskii doorashada. Qaramada Midoobey waxay aad uga walaacsan tahay iska horimaadyadii hubaysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saaka oo Jimco ah, waxayna ku baaqayaan deganaan iyo xakamayn dhinacyada ay khusayso. Waxa aynan boorinayaan inay furnaato wadada wadahadalka si loo yareeyo xiisadaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay barta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ku leeyahay Twitterka. Ogeysiis, ogeysiis! La soco caawa barnaamij aanu qabanayno oo Tilmaan TV aan ka qabanayno banaanbixii maanta ka dhacay halkaasi iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dagaalkii xalay weerarkii lagu qaaday musharaxiinta madaxweynayaasha horeeto, oo halkaasi oo wararku haddana soo gaaray ay sheegeen inay afar askari ku dhinteen laba dhinac, toddoba ruuxna ay ku dhaawacmeen. La soco barnaamijkaas caawa oo ka bixi doona Tilmaan TV saacadda markay tahay 9-ka fiidnimo ee London. Waxaan idinku macsuumaynaa in ruux walba oo Muqdisho jooga uu soo hadlo oo uu xaaladda see tahay Muqdisho warbixin ka bixiyo, oo aad uga qayb qaadanayso barnaamijkaasi khadka telefonka. Halkaa warka kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socota wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aan qabano. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Ku xidhnow, gaarsii guruubyada asxaabta.